Murashax Maxamed Saleebaan Rooble oo sharaxan doorashada golaha wakiilada ee fooda inagu soo haysa ayaa safar qaatay muddo 3 cashaa ugu ambabaxay deegaanada Naqbarwaaqo, Gumburlibaax, Geedihaan, Balambaal iyo degmada Nasiye. Safarkan oo ku aadanaa wacyigelinta diiwaangelinta kaadhka codbixinta oo 27-ka bishan ka bilaabmaysa gobolka Togdheer, iyo sidoo kale kurgelinta xaaladda deegaanadaasi oo ay ka jiraan abaaro, islamarkaana ay ka guureen inta badan dadku deegaanadaasi. Maxamed Saleebaan Rooble ayaa deegaanada u booqanayay si faahfaahsan ugu sharaxayay cidda qaadanaysa kaadhka diiwaangelinta iyo waxyaabaha ka reeban.
Howlo badan baa ka socda oo diyaargarowga hawshan la yidhaahdo diiwaangelinta. Waa hawl qaran, national issue weeyaan. Hawshaasi gobolkiibay ka soconaysaa, ilaa heer qaran ilaa heer local bay ka soconaysaa. Cid waliba waa diyaargarowday. Saddexdaas way qaadanayaan, saddexdaa xusuusnaada, saddexdaas 4ta cisho horey qaadanayaan. Waa ninkii kacaamay, ninkii weynaaye dani ka kaxaysay iyo kii uu ka gubtay. Saddexdaas way qaadanayaan, iyo kii qaangaadhay. Ninkii uu ka lumay xaruntuu imanaya, wuxuu odhanaya kaadhkaygu wuu lumay. Hadduu isado kaagii wuu lumay, mar labaad gal, labadiiba way gubanayaan. Wuxuu odhan warkaygu wuu lumay, kaadhkiisii hore ku jira bahalka ayuunbaa loo soo saaraya.
Bulshada deegaanada Nasiye, Geedihaan, Balambaal, Naqbarwaaqo iyo Gumburlibaaxa ayaa murashaxa uga mahadnaqay wacyigelintan uu ka wada deegaanadan, iyagoona dhankooda ka warramay baahiyaha ka jira deegaanadaasi.
Afartaa qodob uu Axmed naga sheegay waa weelaynaynaa, waana taakiidinaynaa. Taas waa taa. Waxaanu kaloo sheegaynaa rag badan baa jira oo dhibishixanayo oo laleeya England iyo Ingiriiska kasoo dhibishixanayaan. Reer miyigu ninka diraacdii awrka isku xidhanba guga caana la dhama. Ninka reer binna maanta Birmingham jooga ee halkaa ka dhibishixanayow, dadkaad doonaysa inay kuu codeeyaan meelay ku nooliba warma haysid. Inkastoo musharaxu Maxamed Salebaan ugu horreeyo, guddidana ka mid ahoo noo yimi, calaamadda u taala meesha.
Ilaahay baa mahad leh, waynu soo dhaweynaynaa. Wixii sidaa hadda iminka guddidu baa inoogu sheegtay, wixii layska doonayo, afartaa qodobe layska doonayo waa naloo sheegay, de waa nalaga dhaadhiciyey.
Waa in loo hadlaa nin waliba, waanu reerkiisa iyo tuuladiisa iyo haddii shacabkiisa inuu hadlaa weeyi. Waanu shaqaynaynaa, anugu odayaashan dee ka mid ah, waanu shaqaynaynaa. Halkan wixii joogaanu ka shaqaynaynaa. Hawl badan baa inoo taal, soo gurad bay u baahan yihiin, hawle way noo taallaa, dareenkeedana wadi taabsiiyey ilaa Xuseen Xumar baanu wadhannay.
Marka waxa weeye, annaga waxaa noo xilsaaran wixii reerna siiya, wixii aanu garanaynaba in aanu halkooda keenno oo aanu keenno. Waanay ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay hawsha Maxamed Salmaan noo qabtana waa hawl aad iyo aad u muhiimsan. Xilkarnimuu muujiyey iyo dadaal de uu dheer yahay reerka intiisa kale.
Qofka waxaa la yidhi dee kaarhkaasaad qaadatay, waxaad ku helaysaa kaarhkaagii dhalashada. Waxay nagu tagtay qofkii doontaa inuu kaarhkiisii wakhti dheer ama raadiyo ama uu lacag dee ku doono ama uu waayaba. Tan cobana waxa weye, horta kaarhkani dee wuxuu leeyahay kaadh dhalasho oo daba socdo oo dee taysaraa. Waa inaanu helnaa dee taysarihii lanoogu ballan qaaday.
Muujistaa hadhow imanaysa oo meesha uu doonayo ugu dhaca. Waa wax ummadda ka dhexeeya, wax qof leeyahay tan maanta maaha. Qaar baa moodaya in qof leeyahay waxa shirkan u soconayo. Waa wax qof kastoo dan Soomaali leeyahay, qof kastoo Soomaali leeyahay way ugu jirtaa. Waayo waxa weeyaan qofkiisa codkiisa ciddii doon u dhiiban kara, mid wadaada, mid shiciba, mid dawlada, ciddii uu doon ku soo saari kara, qof qofkooda ku taageeri karaa. Marka way fiican tahay qofka inuu codkiisa muujisto qaato waxaan.
Magaaladan waxay aad uga cabanaysaa, sidaa odayaasha horeba sheegeen, kaadhkii dhalashada ee ballanqaadkiisa labada jeeroo hore la galay uu suuro geli waayey.
Marka insha Allahu tacaala hawshan aa noo keenteen ee diiwaangelinta, wacyigelinta iyo xilqaankaa sukaa iyo xilqaanteen aa noo timaadeen, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Marka insha Allahu tacaala annaguna dee warka aa noo sheegteen ee diiwaangelinta, qofkii uu ka lumay iyo qofkii marka aan qaangaadh ahaynba, waxaanu isku wacyigelinaynaa oo warka aad noo sheegtay baan annaguna inteeda maqana gaadhsiinayna insha Allahu tacaala.
Wacyigelinta aad noo sheegtay waa maqlaynaa.
Aanu sheegaynaa oo aanu idiin sheegaynaa oo aan idinka qarsoonayn, aanu annaku idiin sheegaynaa. Haddii aydaan horu ogeyn, aanu iminka idiin sheegaynaa. Meeshu way biyalaaday, waanay raashin laaday, shaah lagama bigeeyo, biyana lagama cabo. Markaa meeshu way biyalaadahay. Haddii ciidan yimaado, iminka komisharka yimaado, waxay lafahooda u cabbaan ka heli maayaan.
Ugu dambayntiina Maxamed Saleebaan Rooble ayaa ka warbixiyey safarkiisan iyo waxyaabaha uu ku soo arkay deegaanadaasi uu booqday.
Waxaan soo maray Deegaano fara badan, deegaanadaas ay ka mid yihiin Naqdhabiisho, Gumburlibaax, Geedihaan, Jaac Liibaan, Beele Eeday, Balambaal, Nasiye. Ujeeddada socdaalkayguna wuxuu ahaa in maadaama ay bilaabmayso diiwaangelintii 27-ka bisha in aan dadka deegaanadaas aan wacyigeliyo oon ku wacyigeliyo inay kaarhka qaataan. Wixii ka dambeeyey 2006 wixii ka dambeeyey dadkii qaangaadhay inay qaataan, dadkii bedelanayay inay bedeshaan, dadkii uu ka lumay inay dib u codsadaan, dadkii uu ka gubtay inay dib u qaataan. Waxyaabahaasoo dhan oo aanay dadka miyiga jooga aanay dee ku wacyigashanayn inaan dadkii ku wacyigeliyo ayaan deegaanada u imi. May ahayn anigoo musharax ah, may ahayn arrinta aan meesha u maray, haddana may ahayn arrin kaambeyna, waxay ahayd arrin wacyigelina oo dadku ah inay kaarhka qaataan, taasoo qof kasta wax tari karta. Kaarhka diiwaangelintu waa xaq uu leeyahay qof kasta oo muwaadini oo reer Soomaaliya uu leeyahay. Taas baan dadkana ku baraarujinayay inay kaarhka xaq u leeyihiin inay qaataan oo waxna ku dooran karaan, waxna ku diidi karaan. Qodobka labaad aan meeshaa ku soo arkay waxa weeyaan dhulka qaar abaar baa dee ka dhacday, dadka wuu ka hayaamay, biyola-aan baa dhulka qaar ka jirta. Maxaan ku dhahday, waxaa ka jira dhulka qaar baadla-aan baa ka jirta. Dad dhulka qaar waxaa ku soo hadhay dad aad u yar oo lagaga guuray. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan soo arkay iminka waxa weeyaan waa haraad, oo tuulooyinka qaar oo iminka uu ku sii socdo komishinku ay tegayaan oo sanaaduuqi taallo ayaan biyo koob wax la cabaaba aanay ku jirin. Halkaa baaq baan ka dirayaa in tuulooyinka caynkaasa aan biyaa lahayn in loo gurmado, dadka deegaanka ah ee magaalooyinka waaweyn joogaan u gurmado, dowladdu u gurmato. Haa, dad intaas bayna u gurmadaan oo dadkaa biyo lala gaadho. Haddii kale waxaa dhacaysa inaan xitaa komishinkuba joogi karaynin. Waxaa kaloo jira oo aan dad ku soo arkay cabasho weyn oo ay ka cabanayaan kaadhka dhalashada. Laba waraaqood baa la siiyey oo layidhi midna waxaa ku qaadanaysaan kaadhkii diiwaangelinta, kaana waxaa ku qaadanaysaan kaadhkii dhalashada. Markii dambena halkay ka sugeen in labada kaadh loo keeno, hal kaadh baa loo keeno ah kii diiwaangelinta. Dadkaa weli kaadhkii dhalashada wuu ka maqan yahay. Marka xukuumadda lafteeda iyo komishankaba waxaan ka codsanaynaa dadkaa kaadharhkoodii la sameeyey ee waraaqaha haysta in loo fududay siday kaadhkooda u heli lahaayeen, maadaama ay dad muwaadiniina yihiin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Nasiya ee gobolka Togdheer.